Inaa hadhuubkaa noogu listaan aynu isugu lisnay aan idinkula joognay.
Ceel Afweyntii maalintii aan arkay maanta ma joogo. Ceel Afweyn faaruqay maalintii ahayd. Maanta alxamdulilah Ceel Afweyn la isku duuban yahay oo sidaa noo soo wada dhaweysay. Waxa weeyaan waa horumar. Ceel Afweyn taariikh ballaaran bay leeyihiin, taariikhdayda xajiista. Waxaa laydinkula hadlayahay nabadgelyo la'aan nololi ma jirto. U daneeya, dejiya, horumar ujeeha nabadi jirto ayaa nooli taallaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga reer Ceel Afweyn sida milgaha madaxtinimada leh ee wafdigiisa ay u qaabileen.
Waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Ceel Afweyn oo maanta iyagoo nabada oo isu dhan heer qarannimo oo aad u sarraysa oo milge iyo sharaf laba nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Reer Ceel Afweyn waxgaradkiisu way dadaaleen, dadkiisuna dhibaato weyn baa ku dhacday. Waxaan odhan karaa nina dadaal ma yarayna, qabuulkii unbaa meesha maqlaa. Qabuulkana Ilaahay baa iska lehe. Ilaahay qabuulka nabadda ha siiyo Ceel Afweyn iyo Somaliland oo dhan si aynu u helno nabadda. Maanta haddii aad farxadda u soo dhaweyseen oo intiinii badnayd, waayeel iyo dhallinyaro, ciroor iyo carruur, rag iyo dumar aa u dhammaydeen oo isdhex joogtaan, waxay sharaf noo noqonaysaa oonu abaal idinku haynaynaa oo Somaliland idinku ducaynaysaa qaranka oo dhan, idinka oo saa maanta isu dhex gasheen sii kordhiya oo aan wax ka dhibin. Aad iyo aad baanu taa idinka codsanaynaa. Ilaahay gacantii ku jirtaa, Ilaahay baynu ka baryayna. Dhallinyaradow, aniga iyo waftigayga haddaad soo qaabila oo kalgacayl noo haysaan oo na sharfayseen, noo raaciya inaad saa isu dhex socotaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi intii aanu soo gaadhin degmada Ceel Afweyn waxaa si weyn oo milgo madaxtinimo leh loogu soo dhoweeyey deegaanka Fadhigaab oo gobolka Sanaag ka tirsan, shacabkaasoo muujiyey taageerada ay u hayeen xukuumadda xisbiga Kulmiye.
Dadweynaha gobolka Sanaag ee hadda bilowga aanu halkii ugu dacalaysay aanu joogna iyo dhammaan goboladii aanu soo marray, gaar ahaan maanta degmada Gar Adag ee aanu joogno oo iyadu shaxshax dheerayd, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa salaantii iyo soo dhoweyntii gammaanka lahayd ee inamada qaarkoodna shaarkiida hurda ay la baxeen ee calanka Somaliland ku sawireen, iyo ciroole iyo carruur, sheekh iyo shariif, oday kasta iyo
Barakeeyo Ilaahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadweynaha gobolka Sanaag ee hadda bilowga aanu halkii ugu dacalaysay aanu joogna iyo dhammaan goboladii aanu soo marray, gaar ahaan maanta degmada Gar Adag ee aanu joogno oo iyadu shaxshax dheerayd, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa salaantii iyo soo dhoweyntii gammaanka lahayd ee inamada qaarkoodna shaarkiida hurda ay la baxeen ee calanka Somaliland ku sawireen, iyo ciroole iyo carruur, sheekh iyo shariif, oday kasta iyo
Barakeeyo mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ha sii eenu halkaa hadda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadweynaha gobolka waanu halkii ugu dacalaysay aanu joogna iyo dhammaan goboladii aanu soo
Aabbo, waan ku salaamay.
Kaa qaaday, beri waran Shiine.
Waar waan fiicanaheed, shaxshax iyo waxaan ku wuri milgaad la timaadeene. Bal soo dhawow.
Maalmaha waa halkii odaga 90 jirka laga soo duubi jiray magaalada nimanka uu jooga.
Wuu ka khudbadaynayaa.
Haa, odaga soomaad arag odayga yiri berigore waaba waalan lahaa haddii maalintii Kulmiya aanu helin.
Odayga Haddaanu helin waa waalan lahaa.
Haddana waa sugayaa marba inamada ku soo noqonaya, goormu imanaya madaxweynuhu?
Aadoo weyn.
De waa magaalada.
Salaamay.
Waa kaa qaldan.
Adiga iyo Caafiba.
Soo dhawow inaadan halka iminka qolyihii dee xumaanta raaraadin jiray ama wax raadin jiray. Dhalinyarada xusbiga calankiisa isku soo duubtay halkaa madaxweynuhu ka yarbooda, wuxuu yidhi calanka dalka.
Somaliland buu yidhi, haa.
Haa, haddii odhanayaan madaxweynuhu wuu ku khaldamay calankii Somaliland, marka Kulmiyuhu u yaqaanaa, bal ila eeg hadda berito.
Haye. Way rogayaan, jaanis kunbay gaadayaan ba leedahay.
Yaa.
Waa jaanis gaad baa loo rogayaan.
Caafiyow.
Markaa dee
Caafi baan la hadlayaa. Caabi, maanta waanu isku yaroo murgocanay in Shiinowe. Caabi, waxaan isku haysanay habar walba kaa dal badan iyo habar jeclaa dal badane.
Kuwayna markaan waa kaftamayna, dahaba way u kaadi inaade, dahabana waxay seetaa qoryaheedii bay seetaa inaade.
Maya, inaadeerta anu dalka ma kala aqaan, taa waa la iiga badiyaa.
Maya, wallahi Inaadeer xaqiiqiyan marka loo hadlo, eeg, Somaliland gudaheedaan sheegaynaa. Inta Somaliland maamkeedu yahay gudaheeda. Marka sidaa miisaanka loo saaro ee la eego, haddii la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq reerka ugu dhulka ballaaran leh degani waa kuwe, qof kastoo reer Sheekh Isxaaqa weydii, waxa weeye waa Habar Jeclada. Afartaa gobol dhexdoodii degaan, cidi lama degto. Togdheer.
Shiina maanta haddaba ka jawaabaya dhulka kala yaqaan, anna waan idin dhegaysanayaa.
Togdheer, Togdheer, Togdheer iyo Saaxil iyo Sanaag iyo Sool.
Haye, marka ma khaas bay u degtaan, Caabo? Intaa miyaan ladala degin?
Absolutely inaadeer, marka iminka Xiis laga soo bilaabo, Xiis aad ka soo dhaqaaqdo, dee ilaad Berbera soo gasho cidi ma dhex degto. Markaad xaggaa aad u kacdo, wixii wadada Burco u kacda bari ka xiga ilaa Burco barigeeda iyo hawdka, dee hawdkaana hawd baa loo dhacayaaboo cidi lama dhex degto. Markaad ka dhaqaaqdo Sool oo Xudun iyo haddaa la ka dhigo, maxaa lagu yidhaahdaa degmada, maxay ahayd degmada Caynabade ee xagga Sanaag u kacdana cidima dhex degto. Sanaag galbeedkood, Sanaag galbeedkeedana de cidima dhex degto. Reerka Sacad Yunis ilaa haddaan magaalada Ceerigaabo marka la galaba Muse Ismaaciil halkaa degaan. Halkan waxaa la dego un reerkan jilibka Sacad Yunis.
De waa markaad Habar Jeclo dhan isku tihiin, Caabow.
De haa, maxaa noo kala saarsaaraysaa? Saacaddana kala saaraysan bay gaadhay.
Dahabay. Dahabay, aan ku qabsanin.
Waa la iga badiyaa Shiinowe.
Intaa uu tiriyey waa markay Habar Jeclo dhan isku yihiin.
Inteena uga sheekee adna inaadee.
Waa markay Habar Jeclo dhan isku yihiin, ha ku qabsan lowda.
Laakiin haa, dhibaatada jirta aan kuu sheego. Dhibaatada jirta dhulkan gubanta la yidhaahdo ama buuraha ku beegan Sanaag galbeedkeeda, Saaxil barigeeda, Burco waqooyigeeda, waqooyi bari oo kala raacsan. Ha, waa dhul aan wadooyin lahayn. Markaa sidaasaan loo arag oo dadkuna u aqoon.
Marka qolooyinkii midinkaa ka dhul badan, qolooyinkii Garxajisay ee odhan jiray annaga ugu dhul balaadhan.
Garxajis xaggee? Waa galbeedka imika.
Macnaha ka degaan badan baad leedahay.
Imika gobolka Togdheer marka lagu yidhaahdo, dee galbeedkiisa reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa degan. Hadda hadalkaygaa dhegayso, galbeedkiisa reer Sheekh waxaa degan Arab, waxaa degan reerka Habar Yoonis, waxaa degan reerka lagu yidhaahdo Habar Awal oo Ciise Muuse iyo Makaahiil iyo haddaa la ka dhigo Cabdiraxmaan Sacad iyo weliba reer kaloo Sacad Muuse ahoo isna waa lilaawey. Adigu aan soo Isaaq oo dhan baa degan. Wadadaa Shiikh soo raac, wixii galbeed ka xiga ee hawda aad u raacdo ilaa Ood Weyne saa u gal. Soo waxaad garatay maaha? Maxaa lagu yidhaahdaa oo dee dhinaca waqooyi marka la yidhaahdo Shiikh iyo dhinaca waqooyi marka qolyo nimanka Ciise Muuse ku badan. Dhinacan kale hawdka marka la yidhaahdana nimanka Habaryoos way ku badan yihiin, laakiin dee Ciise Muuse la degay. Labadan reer aan kuu sheegayo, reerka lagu yidhahdo Arabka iyo reerka lagu yidhaahdo Makaahiilka iyo reerka lagu yidhaahdo Cabdiraxmaan Sacad kale, dadku waxay u yaqaanaan Ciise Muuse, dadku mama fahansanaba.
Mayo, waan garanayaa malaha hadda qaar baan fahansaneyn. Waa runta, qaar baan garanayn.
Qaar baa moodo un moogta way isdhex yaallaan. Marka laakiin wixii bari ka xiga waddadii hawdka la odhan jiray waad garanaysaa ee Burco ka baxdee Suryo mari jirtay.
Suuyo Qansax, Bilcil Weyso, meesha sidaa u soco, Sanyare, Nasiye, saa u socoto, wixii bari ka xiga halkaa weliba waxaa degan nimankaa Cabdalla Sacad, Makaahiilka, niman Ciise Muuse ayaa degan weliba. Marka Sanyaray wada degan yihiin nimankan reer Xuseenka lagu yidhaah. Marka wixii bari ka xiga dee cidi lama degto, xitaa magaalada Burco wixii bari xiga Isaaqu ma wada deganaa. Bariga Habar Jecladaa degan, laakiin Isaaqu waxay degan yihiin galbeedka. Marka hadda nimanka odayaasha
Waa socbaydii tawarunta.
Haa, nimanka odayaasha ahi.
Caafiyo, waxaad igu khaladay, afar kurtin baa tiine, kurtin keliya ka hadal inaadeer, afartaas igu
Inaadeer dee kurtimadeeda noo daaya ilmaadeerayal, maxaa nagu kiisanay anagu managa?
Udaa sidaas ku wataan, wuu saxsan yahay. Caabo, waxaan ku weydiiyey, Qorilugud Jeclu intee leeg buu ka degaa?
Ma Toljecle inaadeer aad u Qorjoljecle wuxuu degan yahay meesha lagu yidhaahdo Qorlugud, laakiin dee laakiin aad uma badna inaadeer. Reer Solomadooda ka mida bay wada yaalaan, laakiin aad uma badna. Dadku waxay moodaan nimankaa Solomadoon bay moodaan, moogta dadku ma yaqaanaan dadkeena.
Majoritigiisu dhanka iyo galbeed ku degan yahay, waa ogahay, laakiin ilaa intee leeg buu ka degan yahay halka Qorilugud?
Aad uguma badna inaadeer, laakiin xoogaa baa degan.
Solomadoodu dhex degan yahay oo isagu meel u sooca ma leh.
Haa, aad uguma badna.
Oo. Fijaankii xeedhada ahaa, Caabo, way ka waran madaxweynaha la guddoonsiiyey? Biciidadu way wacdareen.
Kani anigu waan shakeeyba, waxaan siiyey maynan bay siiyeen baan siiyey baryo dhaweed, geel iyo waxbaa kala qaadanaysaan biciidaha. De waxaan siidhiyo macalinan baa la bixiya baan siiyey, meesha maxaa ku jira? Miyaana khiyaamaynaysaa nin maadeeraya?
Qaar baa lahaa fiishay fijaanka waxbaa ku jira, ma garata qolooyinkii mucaaradka.
Meesha degaankana waa degaankii weliba odagii boqorkii ka soo jeeday.
Waaye, halkii geedkiina waa la fadhiisto oo halkaana shir baa lagu yeeshay, Caabo, soo
Haa, marka waxaan is idhi maalintii dhowna waqti 100-ka halaad la bixiyey qaar ka hadlayeen. Marka waxaan is baashi maysu boodo kalaa dhacday baan is idhi, waan shakinayba, annagaaba ka sokayna, xaggana laga dhaafay baan islahayn.
Ma imika waxa
Boqor Buur Madow baa inantiisii kalena siiyey.
Yaa?
Boqor Buur Madow baa inanna siiyey.
Oo inantii maalintii dhowd baa isdhaafsateen, war way adkaatay xaaladii.
Habara washa ciyaar mood.
Yaa, waana khiyaamaynaysaa inaad Nimankaan tolkanahay waxay la qaylinayaan inaad nimankan loo taakeli maayo.
Habara washa ma dhacdo.
Caabo, xitaa ugu dhaweyd imika 3 cisho ka hor ku yaroo Nuux Ismaaciil intuu halkaa waxaan ku wuri gaari ka soo raacay Burco dhex mido inan waxaan ku wuri halkaa ka soo dooray. Imika baashu waxaan ku wuri waa tusbax furan.
Dee inaadeer aan warku siiyo Shiinow. Hadda deegaanada ciidamadu ma ku badan yihiin iyo shaqaalaha iyo dadka dowladdu ma yimaadaan? Ma u malaynaysaa halkaa waxaad ku arkaysaa intaasoo faamili oo degan imika oo Araba oo maxaa weliba Jibriil Abukar soko ugu shisheeye maaha.
Galbeed bixiga, haa.
Wallaahi Jibriil Abukar baad arkaysaa sida laysu dhex galay, Ilaah baa yaab kuu keenaya inaade.
Aad iyo aad baa laisku dhex galay. Dee dadkaasi inay cadaawad iskuma hayaan, cuqdadna ma kala dhex taala moogta. Markaa taasaa keenaysa dee.
Dalkuna way wada difaacaan.
Waar sida laysu dhex galay, dadkeenu isu dhex galeen weliba 10kii sane u dambeeyey ma malaynaysa inaad.
Taasaa keenaysa
Dalkuna way wada difaacaan.
Waar sida laysu dhex galay, dadkeenu isu dhex galay.
Roode Cabdi, soo dhawow.
Berigii hore laysma aqoonba berigii hore. Marka dee intan tog dheer way istaqaanay. Nimanka bariga naga xigay reer Sanaagi way naga fogaayeen moogtahay, wadda xumaduna way keenaysa.
Caabo, idinkuba dhankayo waxaad imika aad u soo degteen Hargeysa galbeed.
Dee aniga kuu sheegaya inaad waxaan ku uri ma doonayo inaan wax sii sheeg sheegee. Iminka Gabiley baan doona ka soo baxnay inaade.
Abaarsa wax baalka Arabsi hoosteeda xitaa imika waxaan kuuri lala kiibtay waa og.
War iminka xildhibaan baan Gabiley doonana kala soo baxno intaan Hargeysaba dhaafno.
Dahay beri.
Shiinow, reerku way si qayaano, maxaynu yeelnaa?
Beri ka maalin, Caabo, soo laabta laysku garaacan maayo, layskugu faani maayo. Taasaa iyaduna dhibe iyo damaanadda yaan idigu soo haagnaa markaa, Cabow.
May, dadka inaadeer dadku way kala jiraan inaadeere. Waxaan ku uri war xaggan cidiba laabayso ma garaacdo, cidisma oganiyo waxbaa jira, laakiin yo meel baa jirta inaadeero, meeshaasi weli waxaad moodaa integrationka inaanay la qabsan xaqiiqeen. Markaan u hadlo war hadha waa lay qabsanaya oo iska aamusay.
Ma ku soco, ku soco, waa kaftala sii daa, maxaa lagu qabsanaya?
War hay dadkaa tolka aynu nahay ee wada degannahay bariga. Dee qolyo ka midoo badan waxaad moodaa integrationka aad ulamay qabsan dhexgalka kuwa reer Hargeysa haa iyo waxay xaggaa naga xigaa.
Waa tubara caadiye.
Diinow, caabi midkiisa wuu tuurtaa wallaahi, ka war.
Somaliland soo dhow ama cabo raggeedii dawa wataa taa weye.
De haa, inaad soomaad ogeyn xaal la iska qaadi gaadhay, xitaa ay yidhaahdeen waa nala soo tilmaamay berigii dhowey.
Wallaahi bilaahi waa adkaatay, fogaato wara caabi.
Waxaan ku leeyahay qolaana soo tilmaanto xitaa hablihii oo dhan haddii la wada sheegay lambar keliya ku dhegsadeen moogta, taasaa noogu daraba.
Wallaahi bilaahi arrintaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Rooda gudoomiyihii Somaliland wacalow soo dhow, sooma wanaagsanid.
Waan ku salaamaya, waxaan joogaa shinan ku salaamaya iyo adiga iyo asxaabtuba aad baan i salaamaya.
Soo dhawow Somaliland TV. Shiino waa kaa qosliye. Berigaa mataqaanaa gabadh baan kusoo baxay imika oo leef soo furato cadhaysa barbaari kusoo baxayo. Maxaa dhacayo? Markaasay waxay ku leedahay ma kuwa noocaasa baa la yidhi halkanay joogaan. Meegaa 15 jir.
Waxay tiri.
Deesoo lama odhan carmal kasoo guursada, ila lama odhan hablahoo dhan ama carmada noqota ama mid kaleo nimankan la xidhiida haddii nalagu idhaayo fiicnaan lahayde fahan ya. Wallahi inta qoslay. Marka integrationkaasi inaad waa naga yar dhiban yahay, wax kaleba kuma garatid.
Aada weyn.
Laynka walaahi saarantii sidaan idiin arkayo.
Waxaad leedahay qorshe kalaad wadataa baad leedahay dahabeedii ah.
Yaa inaadeer.
Qorshe kalaad wadataa baad leedahay dahabeed.
Inaad Hargeysa xitaa xagga biyaale sonaga iska degnay annagu anna waalina dee ilmaadeeraya.
Waxa lagu yidhi sifaas bay socdaan reerku.
Haa, bay waxa weeyaan iska daa, iska fidaan. Waxa weeyaan hadhow xaqay tegaysaaye, waxa weeyaan suuliya saxiixa laga
Xaafado ha xaafado dhan oo iminka Hargeysa ku yaalla u taqaaneen, haddii doono dad kale xisaabsanaysay baa dad kale idinkaga soo baxayaan, warlaan baa idin haysa.
Maanu waa la socdaa, waxa weye waa ogahay dahaboy.
Haa.
De waa la iskula dhuuqayaaye, isku dhuuqaana dhanka kale haddaa loo rogo satir lahaa waa jeegaan baynu isku nahay, maxaa dhibee ku jira?
Soo ma haddaa niyo speed waalan bay ku socdaan.
Mise waxaad leedahay hadhow
Waxaan ka soo baxnay haa ee jeegaanta integrationkeedii ilmaadeeraya, jeegaanta cusub waa in wax loo sheegaa khaldina.
Sheegaandii tii hore ahayd dee.
Dahabo iyadu arrinkaa walaac bay ka muujisay.
Big walaac weyn. Maanta anoon dhulka garanayn ayuu walaa igu cabay, dhulkana ma kala asaa ma kala aqaan moogtay. Hargeysa inaan saan u kala arag ayaan kasoo dhoofay. Marka dhulku wallaahi bilaahi igu markii dambe lagu yidhi.
Dahaboy, wallahi dahaboy, inaadeer anigu ma mar aan iska kakaftamayo inaadeer oo dadka iskala kaftamayo qof aan isle iskafta garanayno Mise been kama sheego wallahi inaadeer, waxyaabaha caadiga ah ee wax iska celinta iyo dadka is yidhaahdo maaragtay qofka iska durkiyo waxa wallahi kuma dhaqma inaad.
Waa. Wallaahi annaguba la mid baanu nahay walaal, annagoo caytamana weli miyaadna aragtay? Ma caytana inadeer. Reer walba inkastoo in caytantaa ku jirto, laakiin haddana kolleyba caydu dee aakhiradaadun baad seegi, ninna waxba yeeli maysid.
Caabow, caabow, qoriga maanta maaragtay ninka ilaalada maaragtay madaxtooyadu uu sitay baa aad loo falanqeynayay. Qorigii magaranaysaa uu sitay jananka ilaalada madaxtooyada.
Haysta ciidamada madaxtooyada haysta khaaska in adeero.
Iyo in ka mid a ciidamada qaranka.
Daha waa kuwa madaxtooyada weliba.
Maya, kuwa jiida joogaana way haystaan, laakiin ma badna.
Ha, laakiin waan arkay iyagoo qoryihii oo dhan baa qorigaa yar la wareegaya inaade shawaabu ku cusbaa bahalkani.
De maya.
Maca reer koonfureedkii.
Safarkan madaxweynuhu anigu anigii yidhi waxyaalo badan oo waxaa soo bixi doona sabrayso dadku maaragtay ay u qaadan waayaan oo ama ay la yaabaan ama ay falanqeeyaan.
Xalay nin aad iyo aad mucaarad u ahaan jiray oo maxaa la yidhaahdaaye dadka dee xagjirkaa Soomaaliya mucaaradnimada ku noqday ayaan arko meel ka hadlaya. Show ninka Hargeysuu tegey, waddankii buu tago dhex maro, wuxuu yidhi waxaan arkay weliga isma lahayn waad arkaysaa. Ninkii isbeddel weyn baa ku dhacay xalay suu hadlayay. Dee qulubtiisii baa degtay, wixiina ma faahfaahay, laakiin waxaan arkay buu yidhi, aan soo arkay. War iska aamusa buu yidhi, bilaash baynu u qalqaylinayna.
Haye, marka ninku yuu ahaa maqolooyinkan wuxuu ahaa mucaaradka xagjirka ee Somaliland miya?
Haa, nin reer Somaliland buu ahaa, laakiin dadka qaar baa mucaaradnimadu iskala talax tagtay soo moogi.
Marka muxuu lahaa? Yacnihii wixii aanu sheegaynay been bay hayde, waxba kama jiraan miya? Wuxuu soo dhiibay.
Dee waxa lagu harqiyeesho ciidamada waxba lama hayo, waxa caynkan waxan ugu baaba'ay waxaasuma lagu akriyaa. Markaa show ciidamo iyo dee alaabooyin iyo waxba u arkay, dee ma doonayana sheeg sheege.
De markaa ninkii wuu qaadan waayey, surprise bay ku noqotay. Markaa qofkii niyadiisii oo dhan iyo qalbigiisiba mar kaliya isbedelaya, moogtay. Ila marka wax lagu harqiye qoladaas ku tiimka tiinoo aad dhegaysato, mashaakil bay noqonaysaa. Dadka kalena aad u aragtay waxay sheegayaan been, soo moogay.
Marka mise soo dhiibo, ma yidhi toobade, mise halkiisibu kasii wadaay runtu buu
Waxaabuu wacdinayay ninkii aynu garanayno, ma garanaysaa, habeen halka nooga sheegaysa codkiisa, maxaa la yidhahda, odhan jiray waddanka waa la aqoonsanaya.
Haa haa.
Ayaabuu dib u wacdiyayaba.
Haye. Qolkiisa miyaa? Qolkiisa miyaa?
Ya, kaasaabuu dib u wacdiyayo lahaa war u kaaday, u kaaday, ayna waalin.
Haye. Dee imika waa kiliibkii ugu dambeeyuu soo duubay, ma dhegeysta cabo ninkaad sheegaysaa?
Ninkaasi.
Haa.
Siina waa islaamay iyo asxaabta.
Soo dhawaada.
Inaad soo dhow dee clip dambe anigu maan arag isagoo wax duubaya, moogta.
Dee isagoo le waagii waan idiin jirnay, waan idila jirnay, waan idiin heli jirnay, waan idiin hadli jirnay, joojiya damaca kale, Ceergaabo qaybtiina qaata, calanka ka taagta, isagoo xalamiyaad arag cabo.
Dee taasi beri hore ahayd, beriguu odhan jiray idinkaale meesha qaata oo waxaa dhuray, ma mid kale ku duuba, mid beri hore oo uu lahaa kaale meeshiina difaacda baan arki jiray.
Dee intay leedahay wuxuu yidhi intay G3 intay leedahay u soo dhawaanina, laakiin intiina qaata buu yidhi oo calanka doonta ka taagta.
Waar isaga inaadar waa la wareejiyey, anigu waan ogaado maskax badan kuma jirta inaad qof ikhtiyaarkiisa ku hadla maaha.
Haye.
Wallaahi anaa taa kuu ogaaday inaad hadda imka haddaad telefoon u dirto aad tidhaahdo kala wareeji, uu iska kala wareejinaya ama meesha u qabsato ka bedesho waxba.
Ma kula tahay ninkaa in wax laga hayo almacno ama sida muuqaal oo kale, ma kula tahay?
De isaga waxaa laga hayaa maaha tan soko weliba, waxaa laga hayaa CBB dii horaa ka haysa weliba xilligii Farmaajo.
Haye, sida habdhaqankiisii ficilkiisa.
Oo Qoryaha berigaa gacan galay wey.
Haye, habdhaqankiisa iyo ficilkiisa marka la eego, ha u eegi nin la haysto la xukumo, u eegi hormuud oo kalaa oo la bedbedelo. Waa sidaanii la tahay markaan dhegeystay dhegeystay dhegeystay.
Beri horaan arkayba inaad, laakiin anigu waxaan ku safeeyey berigii horaan arki jiro oo qoryihii berigii hore gacan galay wey. Dadka qaar baa berigii hore gacan galay, ma ogta.
Okay, caabo waxaan ku weydiinayaa, qolooyinkii huwan tahayd waa kuwii faari jiray madaxweynuhu intaanu soo gaadhay xitaa Burco, waa kuwii lahaa Muuse halkaa hadduu yimaado waanu qabanaa. Waxaa sheegay dee Qorilugud waa kii joogay Buuhoodle.
War kaa qosliyo niyo, xalay waxaan tegey
12 kilomitir.
Haa, meelisaa been isugu harqinayaan baan xalay u tegay kowdhe. Sidee aan oog uga hadlaa? Maxaa u toogan weydeen shantii ninee waxaan ku uri dambiilayaasha haba isi soo raaco, weliba halkan ka hanjabayay, iminkana 5 kilomitir buu idiin soo jiraa. Waan qabsadona, waxaan ku uri nimankii ma soo qaqabanaysaano? Wif waa lay tuuray, moogta.
Haye.
Dee waxaan ku uri waxa ka dhacaya nimankii haddaad aragto yaabaa Ilaahay kuu keenaya. Akhyaali bay dadkani ku nool yihiin, dadkani social media dhab u qaateen oo ku nool yihiin oo quuta nolosha dhabtaa iyo social media baa waxa ayay kala saari kari waayeen.
Awoodooda caabow iyagu way og yihiin se, laakiin dee iyagu khiyaali bay magaranaysaa iyo halkan la soo fadhiyaan, laakiin awoodda way og yihiin, awoodda ciidanka iyo awoodda.
War ma Malaynaysaa inaad ugu yaraan 20 tuulo in ku dhow in laga qaxay horta, ma ogta adug?
War Buuhoodladii ay lahaayeen ay ka bacbacleen jireen ayaamihii ugu dambeeyay lahaayeen daabiyadii wadanka waxaanu ka samaysanay dhismooyin iyo fadhiisin cusub Qorilugu dushooda, sooma garanaysid?
Waa hal nafar joogay. De maxaa ka samaystay? Haa wallaahi, halkaas haddan clipka kuu soo dirayo qof caadi u warramayo.
Dame waan arkay caabo, eeg, xitaa Buuhoodlay dhashoodii bay xitaa kala sii baxeen, iska daa wax kaloo dhashoodii. Madaxweynihii halkan taagan oo meeshii ka khudbadaynaya oo dee waxaan ku wuri golaaftama marka arkeen markuu soo socday bay kala sii baxeenba, iska daaba iyaga dhashii bay kala sii baxeen dumarkii wixii kuwii kala Laascanood bay waxaan ku wuri dabada geliyeen, halkaasay dhufays ka qoteen, ma garatay? Ilaa way ogyihiin xogtii. Talabaadna safarka waxa wehelinaya caabo waxyaalaha khalkhal ku keena waxaa ka mid ah cirkii iyo dhulkiiba maaragtay waa la xidhay. Ku dhawaad 60,000 iyo in ka badan ayaa shaqadii waxaan kula cabtay cirkii dhulka, ma garanaysa? Waxyaalahu safarka maaragtay kaga duwanaa safaradii hore, haddii iyagu baabuur ay ku mashquulsanaayeen iyo wax, maantana waa iniga arkayna dee janankii dhammaa ilaalada madaxtooyada qorigaa sita. Qorigaas waa qori qaali weeyaan, Afrika badankeeda xitaa ma haysato. Iska daa waxaan kuli Soomaaliya, Afrikadan dowladahan Afrika ee Afrika toka dala ayaan xitaa haysan qorigan. Qorigan waxyaalo badan buu moogtay isagu xakamayn karaa.
Hayo, raadaal buu wuxuu leeyahay, bahal leser oo kale buu leeyahay, maogta.
Qorigan waxyaalo xakamay dadka kale waa sii gala, soo dhawaada.
Deed baan ku salaamayaa dhammaantiin asxaabta. Haa, inaadeer, Africa iyo Africa oo dhan buna qorigaas oolin. Qorigan qori baabuurtaasu la socda waa cajiib. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranku ha guulaystay, insha Allahu tabaarik.
Ilaahay waxaynu ka barinaa subxaan qaadirka wanaagga iyo sharafta uu qarankiisii gaadhsiiyey Ilaahay ha ka abaal mariyo. Dee huwantii waxaasna horey u dhinteen oo maantay soo direen daroon yar bay siyaadeen maanta wax ku eego gebigoodii daroontoodii wixiiba shiinoo dusha laga qabsaday maanta, ma maqash?
Qorigani waxyaaluhu shaqooyinku qaabilsan yahay waxa weeyaan, eeg, qorigan waxaa la idhahdaa, waxaa loo yaqaanaa magaciisa waxaa la dhahaa counter drone jammer baa la dhahaa, RBAS baa la dhahaa, moogtay. Qorigan wuxuu ku shaqeeyaa laser, moogtay, laser BM buu ku shaqeeyaa qorigan, ma garatay? Waxaana lagu talagalay inuu khadka ka saaro diyaaradaha droniska ah ee maaragtay weerarada geysta. Diyaaradaha droniska ah ee weerarada geysta ayuu khadka ka saaraya, moogtay. Qorigan xitaa magaciisa kale waxaa la dhahaa CDJ baa la dhahaa, moogtay. Labadaa magacba uu leeyahay. Qorigan laftarkiisa waxaa ku xidhan oo ku rakiban qalab iskugu jira raadaad iyo hagayaasha, xitaa danabka uu xakameynaya qorigan, moogtay. Navigation signals baa la dhahaa. Waa qorigan, waa qori cajiiba, moogtay. Waxaa kaloo lagu talagalay qorigan inuu soo rido diyaaradaha droniska ah nooca gantaalaha tuura, wuu soo ridaya, waa kow. Waxa kale oo uu soo ridaya diyaaradaha maarata droniska ismidaamiya, diyaaradii ismidaamka ahayda lagu dilay Ismaaciil Haniya, soo garamaysaan, markuu joogay Tehraan. Ya diyaaradahaas uu soo ridaya iyo kuwa basaasiinta, waxaasba uu ka howlgelaya, mogti. Marka way yaabeen. Waan u sheegay may joojiyaan. Midee kolley waay waa joojinaya. Marka qorigan waa qori cajiiba. Eeg, markaan kuleeyahay cir iyo dhulba waa la xidhay, dadka qaar waxay lahaayeen, "War ciidamada dhulku maynu arkine, cirka maxaa xidhay?" Markaa dee marka hawshu way socotaa, sabarayskuu socdaa, maalinba waxaan kuli waxaa la arkayaa wax cusub. Ilaan dowladdan dee anigu waan ognay, waa dowlad isku tumatay oo guura oo gaamura oo waxaan kuri intaaba jirtay oo howlaheeda iyo.